Shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa olole ay ku dhisanayaan masjidka degmada Jalalaqsi ay isugu soo baxeen. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in la ballaariyo dhismaha masjidka, waxayna ay si gaar ah ay baaqi ugu jeediyeen qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Masaajidka waxaa nagu kallifay inaan duminno maadaama ay dadkii ay ku dukanayaan musqalihii hareerahoodii, bannaankii ilaa 2000 dad ku dhow ay masaajidkii soo aadeen. Ilaahay nimcadiisna awalna uu ahaa dad yar oo 100 qof aan dhammayn. Haddana waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa inuu buuxsamay oo bannaankii iyo musqulihii lagu dukaday. Kadib degmada Jalalaqsi waxay u fadhiisteen macal ganacsatadooda inay masaajidkii ay bedelaan, ay weynaayaan, maadaama uu dhul ku baxa oo ku fursato uu waayey. Waxaa la qorsheeyey in hal biyaano lagu daro. Alxamdulilaahi, marka dadkuna waxay leeyihiin annagaaba dhisa karno oon xooggeenna hayno. Marka dadka islaamkaana waxaa laga rabaa, maadaama annaga aan xooggii haysanno oo dadweynihiina ay xooggii macal haweenkoodii, macal raggoodii, dhallinyaradoodii, odayaashoodii ay taagan yihiin, waxaan niyeysanay haddana in aan idiin sheegno oon adinkana alaa baaqa qof walba wuxuu awoodo uu masaajidka ku caawiyo.
Masjidkan degmada Jalalaqsi waa masjidkii ugu weynaay, awalan ugu horreeyey ee beydkii laga dhiso degmada Jalalaqsi ee jamaaca islaam lagu ogo lagu tukaday kii ugu horreeyey waaye. Waxyaabahan kale oo dhan waa ka dambeeya. Masjidkan taariikhdiisa haddii wax yar aan ka taabto, sida aan ku hayo historyga ama maqalka ama odayaashii naga horreeyey, 19 waaye, 1954kii ee 4 mitir laga bilaabay. Wixii ka dambeeyana sanad kastaba wuu sii fidaay, waa sii ballaaranaya ilaa waqtul xaadirka oo la hamiyey in la jibiyo lagana dhigo laba biyaano.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ayaa ku baaqaya in laga qayb qaato dhismaha masjidka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabse Axmed Naasir. Waxaan joognaa masaajidkii weynaa ee mujamaca ee degmada Jalalaqsi. Saaka waxaan usoo baxnay si Ilaahay dartiisa inaan wax uga qabsano. Waxaan ku boori lahaa dhammaan dadka ku nool degmada Jalalaqsi, khaasatan haweenka, inay usoo baxaan ee si Ilaahay dartiisa u yimaadaan. Meeshaan maanta waxaa laga qabsanaya maaha wax laga xisaabinaya, laakiin biri qiyaam miisaanka lagu xisaabinaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Maxamed Farey Warsame. Waxaa deganahay degmada Jalalaqsi. Waxaa saaka Ilaahay dartiisa uga soo baxay inaan masaajidka ka shaqeeyo oo xoogayga uga shaqeeyo. Hanti ma lihi, Ilaahay soo gasho xooggaa leeha. Wixii xoog lana waa u sheegaynaa, wixii hanti lana waa u sheegaynaa inay hantidooda gashaan, ay Alla dartiisa u gashaan, ay wax walba uga daydaan, wax walba ficilkaa looga daydaa. Waxaa masaajidka waa masaajidkii Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay in Alla dartiis loo shaqeeyo. Maxaa kuu sheegay? Qiyaamo ku anfacaya, adduunkana waa ku anfacaya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Cabdulle Fiidow, oo qayb ka ahaa dadkii maanta ka shaqaynaya dhismaha masjidka, ayaa ugu baaqay in qof kasta oo muslim ah uu ka qayb qaato dhismaha masjidka.
Awali waxaan dhex taaganahay masaajidkii qarniga ahaa ugu horreeyey Jalalaqsi ugu weynaa, ka bilowda 4 mitir, maantana joogo 50 mitir. Meel kale oo loo dhaqaajiya aysan jirin. Mar haddii uu qarni iyo bar uu dhisan yahay, dadkii islaamkaas ku soo baxay oo ku dukanayna uu qaadi waay, waxay go'aamsadeen reer Jalalaqsi inay masaajidkii weyneeyaan ee dabaq kala saaraan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ummaddii soo abaabushay in masaajidkaas wax laga qabto. Waxaan u mahad celinayaa raadiyaha saakay, raadiya Hiiraaweyn, gaarsiiyey ummadoo dhan inuu gaarsiiyey aan rajaynayno. Aniguna saakay waxaan soo shaqo tagnay intaad arkaysid ood muuqaal ku arkaysid, wuxuu qof walba u soo shaqo tagay xooggiisa inuu sadaqaysto. Marka waxaan codsanayaa caalamu islaam ma aan wuxuu ku yaallaa masaajidkan degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Heer Hiiraan ma laha, waa Beytullaahi caalamu islaam. Nin kastoo islaama waxaan codsanayaa inuu ka qayb qaata, ninkii xoog uga qayb qaadanayo iyo ninkii qarashka uga qayb qaadanayo